Xalab waxay yeelanaysaa halyeeyo dhalinyaro ah oo u diyaarsan samata bixinta xaaladaha adag ee ka jira gudaha. Waa dhalinyaro iskood isku abaabulay si ay xal ugu helaan hababka wadamarista gaadiidka oo aan wax kala haga lahayn. Intii lagu guda jiray burburka Xalab, halyeeyo cusub ayaa u soo baxay markii jahwareerku qabsaday jidadka kadib markii uu dhacay taliskii Asad. Dhalinyarada Xalab waxay go'aansadeen inay arrintan gacantooda ku qabsadaan. Baro kooxda Sanad Youth oo ah koox ka kooban 40 dhalinyaro Suuriyaan ah oo u heelan inay nidaam u keenaan jidadka magaalada. Magaalo ay ka jirto dayac muddo dheer socday, waxay abuurayaan xalal aysan cid kale horay u keenin. Hadafkoodu waa inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka gaadiidka ee Xalab. Booliska rasmiga ee gaadiidka ma awoodaan inay xaaladdan keligood maareeyaan. Sidaa darteed, waxay u istaageen inay buuxiyaan firaaqaas. Dadaaladooda si weyn ayaa loo soo dhoweeyey. Dadka deegaanku way ku faraxsan yihiin nidaamka iyo badbaadada ay dhalinyaradu keeneen. Kadib markii uu talinayay muddo ku dhow 25 sano, Bashaar al Asad ayaa u cararay Ruushka markii xoogga mucaaradka ay qabsadeen Dimashq Disembar 8-deedii, taasoo calaamad u ahayd dhammaadka xukunkii xisbiga oo talada hayay tan iyo 1963-dii. Laakiin burburku waxaa la socday caqabada cusub. Dhalinyarada Xalab waxay caddeeyeen inay rajo iyo adkaysi lagu dhisi karo wixii lumay. Jahwareerka Xalab, halyeeyadan dhalinyarada ah waxay noqdeen iftiin rajo leh. Sheekadoodu waxay xasuusinaysaa in xitaa waqtiyada ugu madow isbeddelku uu ka bilowdo ficil.